Isdiiwaangeliya kaarkaaga, codbixinta qaada. Gelma xoog miyaa cunay? Gal waa gale. Gelma xoog miyaa iga boqoleen? Doorashada boqol hadiid waa maleyno. Waxaas lagaa heli maa, kaarka qaado. Kor ha loo qaado. Xoog miyaa wixii ilaa kacas. Ilaa kacas gelma wallah.
Ani kaarkaan saaka xoogaa layga qaaday. Waxaa la yidhi qofka harta codkaada ugu shubeysaa. Codka haddoo oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysan khiyaano tahay oo xoog nogula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas soo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas.
Wax ma aqaan ani, wax ma aqaan.
Kaarka lagaa, macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaano ani, qoraalka ma aqaano.
Walaalayaal, waxaa cabasho weyn ka qabnaa guddiga doorashooyinka daanana suquleeda xamaalatada ah. 6 saac weere weere aana la kaba gabeeya asaa waxaana leeyahay qaado bixintaada. Walaalayaal, xoog walaalayaal, meesha inaan ku codeyna u malaynaa, laakiin kuma codeyn. Markaa soo laaban waxaan leeyahay cod bixinta yaa qaadatay. Walaalayaal, kaarku mau u socday iyo mau ka jooda kalama naqaano. Walaalayaal, xoogaa maahna rukubna lasii hooyaa. Walaalayaal, rukubta xabad tari maysa. Waxaa la rabaa wacyigelin. Kaar aa soo qaadato macna ma sameeyaha, laakiin waxaa macna sameeyayso inaa fikrad ka haysato qaabka waxaas loo codayhayo. Walaalayaal, aniga keliya mihiyo ummadda dhan baa ila mid ah. Walaalayaal, guddiga doorashooyinka wuxuu ka gaabiyey wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed.